Xaaladda maanta ay isugu nimi ama ciidanka qaranku inoogu yimi ama guddoomiyaha gobolka Togdheer inoogu yimi oo ku hogaaminaya waftadan ballaadhan, haddaynu reer Baldhiig nahay waynu fahamsan nahay, waaynu ka dhaadhacsan nahay. Waxaa inala soo gudboonaaday wax amni darro la yidhaahdo. Amni darrada ama shaqoshaqaynta ama caglusugushaynta waxaa inooga soo gurmaday madaxda gobolka Togdheer, madaxda qaranka, cutubada ciidanka qaranka, wixii dhiidhiyaya ee xilku saaran yahay ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa inooga soo gurmaday. Waa kaa maanta ciidankii qaranku inoo fadhiyo. Weli 25-kaa sannadood ee gol istaagga Somaliland jiray hore umaynaan arag ciidan qaran oo Somaliland leedahay oo saldhigiisu maanta uu noqdo degmada Baldhiig. Waxaan leeyahay waa Ilaahay mahadii maanta haddii ciidankii qaranka oo cutubiyey ay degmadii Baldhiig fadhiyaan oo amnigii ilaalinayaan oo nabadgelyadii ilaalinayaan, waa maanta waa Ilaahay mahadii. Haddaynu nahay dadweynaha reer Baldhiig, waxaa laynooga baahan yahay sidaynu ciidamada u kasban lahayn, u soo dhaweyn lahayn, aynu u ilaalin lahayn naftooda iyo muruqooda iyo waxay qabaan. Haddaynu reer Baldhiig nahay, sidaynu ilaalin lahayn. Taa haddaynu samaynana, ciidamada qaranku kuwa iyo kuwa ka badanba waana inoo imanayaan, waana kasbanaynaa. Waxaan intaa raacinayaa, ciidanku iskuma iman. Ciidanku reer Baldhiigo, bal kelmaddaa fara dhagaa fura, ciidanku iskuma iman. Waxaasoo sarkaali ma iman, waxaasoo madaxiina ma iman. Waxa ka soo shaqeeyey miyaad garanaysaan? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya odayna kama soo shaqayn. Waxaa ka soo shaqeeyey in Ilaahay inoo soo diray oo gobolka Togdheer u soo diray oo muddo 4 bilooda joogay oo kasbaday ummaddii gobolka, hadday degmo tahay iyo hadday tuulo tahay iyo hadday gobolka Togdheer degmadiisa tahayba, nin kasbaday oo ah duqa gobolka Togdheer, barisaabka Maxamed Ibraahim Rabo. Waa xaajiga ninkaasaa wuxuu ka soo shaqeeyey oo maskaxdiisa iyo muruqiisa la kaashaday oo madaxtooyada amar ku riday in dadkaa idhagaysta, waa runa, idhagaysta. Horta markii ugu horeysa waa ninkii ugu horeysa Baldhiig ka riday ee aynoo sanamayn, waa mujaahid snma. Mar labaadka waa ninka ka dhiibay cagajuglayntiinna iyo hanjabaadda iyo seexawaagiinna ka dhiidhiyey ee yidhi ilaa aan ciidan Baldhiig geeyo nabadgelyadooda ilaaliya oo ku seexda yaa gobolka hayn maayo, waa ninka yidhi. Taariikhdaas waxay ku suntan tahay barasaabka gobolka Togdheer. Reer Baldhiigow, taariikhdaasi waxay ku suntan tahay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo, ninka sida idinla soo shaqeeyey ee maanta amnigiina sugay, ee maanta ciidamada keenay, ee maanta aan xalay iyo caawa ayna isku mid ahayn, ninka ka soo shaqeeyey waa barasaabka gobolka Togdheer. Taa u haya maanka iyo maskaxda ugu qora, taariikhda ugu qora. Innagana waxaa inoo ballanaa sida ciidamada u kasban lahaydeen, sidaad saraakiishooda u kasban lahaydeen, sidaad aad u soo dhowayn lahaydeen ayaa inoo ballana. Haddaad ciidamadaa soo dhowaysaan oo soo kasbataan, amnina waad helaysaan, wanaag iyo sharafna waa inoo mudan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.